Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageerayay qorshaha maamul goboleed loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Gudoomiye hore ee degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdulqaadir, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in taageero buuxda la siiyo maamulka bartamaha Soomaaliya la doonayo in laga hirgeliyo, islamarkaana ay sheegeen inuu muhiim yahay in maamulkaasi la yegleelo.
Muhiimadda waxay tahay dadka gobolada dhexe inay aayahooda ka tashtaan, sababtoo waa aragteen maamul goboleed waa lasoo dhisay, Jubbalandaa jirto, Puntlandaa jirto, Koonfur Galbeedaa jirto. Maanta annagoo hormuud ah inaan dadka ugu dambeyna nasiib darradii dhacda waaye. Taasna waxaa keena, waxaa sabab u ah odayaashaas, sabab u ah hoggaan ma lihin. Haddii aan hoggaan aan lahaan lahayn, annaga hormuudan Soomaali weyn, haddii aan hoggaan aan lahaan lahayn, maanta waxaan noqon lahayn dadka dhista maamul goboleedka dadka ugu horreeyo. Nasiib darradii dhacday waxay tahay xildhibaanada oo aan lagu soo xilin marka hore dadnimo iyo sharaf iyo karaamo aan lagu soo xilin. Nasiib darrada koowaad waaye.
Gaar ahaan gobollada dhexe waxay leeyihiin muhiimad weyn. Sida hore loo sheegayba, waxay ahaayeen dadkii hogaaminayay gobonimo dirirkii iyo calanka Soomaaliya ay qaadatay, dadkii u dhintay oo u halgamay ayay ugu horseedka u ahaayeen, ugu horreeyeen. Waxaa ka dhashay gobollada dhexe dad taariikhda ummadda Soomaaliyeed baaldahaba ka galay. Waa dad wadaniyiin ah, waa dad nabadda u ololeeya, waa dad ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya. Haddana waxaan aaminsanaha dibudhaca ku dhacay inuu ka yimiday inta ay gacan siinaayeen inta kale ee Soomaalida ah siday dowlad goboleedyo iyo dowlado u noqon lahaayeen oo qaranku u dhismi lahaa, ee uma qabo inay dib ugu dhaceen dana gaar oo iyagu ay leeyihiin, laakiin gobasha Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Marka waxaan rabaa dadka gobollada dhexe inaan la hadlo. Dadka gobollada dhexe runtii waa dad runtii hadday tashtaanna wax weyn qabsan kara, laakiin sida hadda muuqata oo ah in magaalooyinkii lagu kala tartamayo le magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, waa arrin runtii foolxumo ah. Waxaana arrintan runtii shirka dib u heshiisiinta ee hadda Dhuusamareeb ka socdo oo maalin walba ay isku cafinayaan beelo Soomaaliyeed oo colaad hore usoo dhex martay isku cafinayaan, waa shir runtii u baahan in la taageero. Midka Cadaadana waxaan ku baaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo tago halkaas loogana dhiso mataqaanaa maamul loo dhan yahay.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado dhowaan inuu ka furmo gobolka Galgaduud shirweyne maamul goboleed loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.